Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Soomaaliya, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta si rasmi ah Bangiga Dhexe ee Soomaaliya wuxuu u guddoonsiiyey shirkadda Hormuud Telecom. Waxa uu u guddoonsiiyey shirkadda Hormuud Telecom leysinka adeega EVC Plus, kadib markii ay shirkaddu soo buuxisay shuruudihii looga baahnaa. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa madasha ka sheegay in shirkadda Hormuud ay tahay shirkadii ugu horreysay ee hesha aqoonsiga caalamiga ah ee hanaanka maaliyadeed ee dalka.
Dadaalka uu bangigu ku jiray sannadaha badan oo ah mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta xasiloonida habmaaliyadeedka dalka, waxaa tallaabadii xigtay ee uu hadda maanta munaasabadanu ka turjumaysaa tahay in adeegga mobile moneyda loo yaqaano, oo qeyb weyn ka ah habmaaliyadeedka dalka, isagana loo sameeyo xeerarkii iyo xeer nidaamyaashii uu ku shaqayn lahaa. Hormuud laysankii baa qaadateen, waa page cusub oo inoo furmay. Waxa kaa xigaa wuxuu noqonayaa in aynu, haddii Alla ka dhigo, ka wada shaqayno sidii uu u noqon lahaa adeeganu midka uu maanta yahay ka sii wanaagsan, oo dhammaan macaamiisha iyo dadka adeega u faa'iideeya.
Sidoo kale, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka hadlay madasha ayaa sidoo kale ku ammaanay shirkadda Hormuud hanaanka buuxinta shuruucda caalamiga ee adeegan maaliyadeed, gaar ahaan adeega EVC Plus, oo xil weyn iska saareen in dadka Soomaaliyeed ay si bilaasha ku isticmaalaan.
Iguna wargeliyay inay Hormuud tahay kambanigii ugu horreeyey ee laysanka la siiyo. Kambanigii ugu dambeeyey noqon mayso sidaan dareensanahay. Kambaniyo kaloo fara badan oo marketka ku jira, suuqa ku jira ayaa jiro, iyaguna aan ku soo dhoweynayno inay wixii looga baahan yahay soo dhammaystiraan, oo dabeetna ay noqoto maamulka maaliyadda lacagta wareegta maalintii, liquidityga nationka ee aadka u faraha badan leh, in la xaslado oo la habeeyo, la maamulo, waxay khataree ka iman karaan la isla ogaado. Sidaa daraaddeed baa laysanka loo bixinayaa, central bankuna uga soo qayb gelaya. Marka runtii waxa weeye arrin wanaagsan oo ay tahay in la bogaadiyo ayay runtii tahay.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha xafladda soo gabagabeeyey gudoomiyaha shirkadda Hormuud, Axmed Maxamuud Yuusuf, oo sheegay in shirkadda Hormuud ay u hoggaansan tahay shuruucda iyo nidaamyada u yaala dowladda, isagoona sheegay inuu aada ugu mahadcelinayo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo maanta guddoonsiiyey shahaadada aqoonsiga ee adeega maaliyadeed ee EVC Plus, kaasoo noqonaya mid la jaanqaada midka ay isticmaalaan dowladaha caalamka.
Maantana in aan u taagannahay Bangiga Dhexe oo runtii juhdi badan ku soo bixiyey in la qaato mobile money oo la nadaamiyo, annaguna aan ka raalli noqonnay, wada shaqayn dheerna ku soo gunaanadmay, in maanta loo taagan yahay aanan ugu magac baxno shirkaddii ugu horreysay ee ku guulaysatay inay qaadato. Dabcan kuma imaanin si sahlan, dadaalay ku timid. Dadaalkaasna intii ka qayb qaadatay ayaan uga mahad celinayaa.
Cabdiqani Axmed Abtidoon, SDN TV, Muqdisho.